Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha saldhigga booliiska Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa xilalka kula kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Ilyaas Cagaweyne, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee saldhiggaas loo soo magacaabay, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, kaas oo maanta toole soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyihii hore ee saldhigga ee xilka wareejiyey, Gaashaanle Ilyaas Cagaweyne, ayaa tilmaamay in tan maantay u tahay taariikh cusub, maadaama uu xilka muddo u hayay si nabada ugu wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga Gaalkacyo loo soo magacaabay, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal.
Galabta waxaa meesha iskugu nimid wax dabiici ah, waa sunnaha dowladnimo. Galabta waxaa meesha u fadhiya inaa xilka taliyaha saldhigga ku wareejiyo Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, walaalkay. Waa ku faraxsanahay, waa kula shaqayn doonaa, waa garab taaganahay.
Cali Xirsi Sahal oo markii labaad noqonaya taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee booliiska Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey xilka uu kula wareegay Ilyaas Cagaweyne, waxaanu tilmaamay inuu kaga baahan yahay garab istaag iyo sidoo kale wada shaqayn ku aadan horumarinta shaqada dowladnimada.
Gaashaanle Ilyaas Cagaweyne waa u mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada badan xilka igu wareejiyey, maantana igu soo dhoweeyey isagoo dee saraakiishii ciidankii hormuudka ah. Waxaan leeyahay waxaan u qaadanaya walaaltinimo. Xilku waa meerto, horaan u sheegay, dhowr bilood ka hor baan wareejiyey, maantana dee si dowladnimo ah iyadana sidoo kale ayaan si sharaf leh igu wareejiyey. Runtii dee caqabadna dhex taalla ma jiro, waa sidii dowladnimada lagu yaqaanay, boliisnimada ahayd. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay sida igu wareejisay, anna waa u qaatay, shaqadana waa kaaga maarmi doona insha Allahu. Tale iyo tusaale iyo waxa hayse waa ku weydiisan doonaa.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka, Gaashaanle Maxamed Geestiir, ayaa ku ammaanay saraakiisha xilka ku kala wareegaysa shaqooyinkii muhiimka ay ka soo qabteen degmadan. Waxaanu tilmaamay in ay tahay qayb ka tahay wareegtooyinka iyo sidoo kale sunnada dowladnimo in xilalka lagula kala wareego si nabad ah.
Waxaa galabta xafladdaanu ku saabsan tahay saraakiishii gobolka Mudug iyo kuwii degmadu iskugu yimaadeen xil wareejin aan xilka u kala wareejinayno taliyihii hore Eliyaas Cagaweyne oo xilka ka degaya, kuna wareejinaya taliyaha cusub Cali Xirsi Sahal. Waa galabta munaasabadaanu ku saabsan tahay. Dee sidii dowlad lagu arki jiray, xilku waa isla qabasho, maalinba nin baa qabanaya, maalinba nin baa ku wareegaya. Si walaaltinimo ah oo wanaag ku jiro bay walaalahaas xilka ula kala wareegayaan, iyagoo isku caloolfiyo oo isku mahad celinaya way xilka la kala wareegayaan. Anaguna goobjoog baan noqonayna haddii aan la yidhaahdo.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Gaalkacyo waxaa maanta garoonka Ushaaka ku soo dhoweeyey saraakiisha gobolka, degmada ee booliiska Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna si wada jira u tilmaameen in tani ay muujinayso wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa booliiska Soomaaliyeed ee gobolkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Mudug.